قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. إلهي سبحانه وتعالى kitaabkiisa xakiimka waxa uu ku ammaanay dumar fara badan oo saalixaad noqday, dumar fara badan oo door fiican ka qaatay adduunka intay joogeen, dumar fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay inay noqdaan halyeeyayaal lagu daydo, xidigyo dumarka damba ay markaa ku daydaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan wax ka tilmaanno kuunii saalixa, inan fiican noqo, gabar hagaagsan ahaw, naa qiimo leh noqo. Kuunii saalixa, saalixad baa khayr badan. Allah kitaabka ku ammaanay: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bimaa xafida Allah. Dumar baa Ilaahay adduunka ku xafidaa subxaana wa tacaala. Cismadeedaa la ilaaliyaa, sharafteedaa la ilaaliyaa, qiimaheedaa la ilaaliyaa. Ilaahay baa kor ka soo ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Bimaa xafida Allah. Tubaan la xafidin waayo ma mutaysanin, tu aan la xafidin oo shaydaanka u nugul, oo faasiqa u nugul, oo midka ciyaal suuqa u nugul, oo si allaala sida doonta la yeesho. Ilaahay subxaanah wa tacaala ha idinka badbaadiyee. Kuunii saalixa, walaal saalixad noqo, gabar fiican noqo, gabar Ilaahay agtiisa ka ammaanan oo sharaf leh oo cizi leh noqo. See ku noqon kartaa? May arooska ka ciyaartida? Maya. See ku noqon kartaa saalixad? Jirkaagoo qaawan inaad bannaanka martaa? Laa. Seed ku noqon kartaa saalixad? Marka lagu guursado inaad buuq iyo dagaal iyo qaylo aad bilowdaa? Maya. Seed ku noqon kartaa saalixad? Walaal, waa inaad ku dayataa oo aad fiirisaa dumarkuu Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad ogaataa mar walba oo qudwo aad ka dhigato oo aad ku dayato kitaabka Alle waxa uu tilmaamayo aad raacdo, sunnada nebiga waxay tilmaamaysa aad ku socoto, waxay kaa reebeen aad ka harto, saalixad baa tahay, gabar fiicanoo qiimo leh baa tahay. Faasaalixaat waa dumar saalixaad ah, waa dumar fiicfiican, waa qaanitaad, Allay ateecaan subxaana wa tacaala. Haddii la guursadana alla iyo ninkeeda way ateecaan. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaat, waa kuwa xifdin badan. Maxay xifdiyaan? Lilghayb. Mufasiriintu waxay dhahaan lilghayb waxaa loola jeedaa xaajigu markuu maqan yahay. Way is ilaalinaysaa, nafteeday ilaalin, cismadeeday ilaalin, gurigiisay ilaalin, ilmihiisay ilaalinaysaa. Aaway saalixaadkii noocaas ahaa? Aawo walaalayaal, aaway gabdhahaasaa la raadinayaa maantoo adduunka laga la'yahay? Ilaa in yar maahane, dhammaan waxaa loo batay inaan saalixiin la noqon. Qofka saalix aan noqon qaasid buu noqdaa. Wa ama alqaasituuna fa kaanuu lijahannama xataba. Qofkii noqda qaasidna oo raaci waaya oo saalixaad noqon weysana, qoryihii dheh jahannamo waaye buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan baadigoob ugu jirnaa dumar saalixaad ah. Waxaan rabnaa inaan helno dumar saalixaad ah oo hadday qadaanna alxamdu dhaha, hadday quutaanna alxamdu dhaha. Waxaan raadinaynaa dumar mar allaala marka Allaahu akbar ay maqlaan kushiinka ka soo baxay salliga ku istaaga. Saalixad waaye.
Waxaan raadinaynaa dumar hidaacaddu markay muusig soo gasho demiya, mar allaala markuu qur'aan soo galana shida. Waxaan raadinaynaa saalixad canuga yariiska ay dhashay maqribka markay dukato ay dhahda kaale kutubka soo qaadee meeshaan fadhiiso. Laakiin assalaamu calaykum assalaamu calaykum maqribka maxaa ka dambeeya? Musalsal. Maxaa ka dambeeya? Filin hindi. Maxaa ka dambeeya? Telefoon dad lagu xanto. Maxaa ka dambeeya? Telefoon kuwa aan la qabinna ku haasaaba ilaa cishahu dhaafo, salaada subaxna soo dhowaat. Heerkaasaa maanta la taagan yahay. Gabdho, ilaahay ka cabsada. Gabdho saalixaad noo noqda. Gabdho fiicfiican noo noqda. Aflagaadada joojiya, xijaabka xun iska dhaafa, rabbi u soo noqda, xufaad noqda, diinta alla kuwa xafida noqda. Saalixad baad noqonaysaa. Saalixaad baa khayr iyo wanaag ku jira walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada yuu geliyaa ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Haddana camal saalix ah oo fiican oo wanaagsan qabta oo sameeya, saasuu ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Goormee noogu dambaysay gabar saalixadoon aragno? Ilaa 2 iyo 3 adduunka ku soo hartay maa'ane. Goormee noogu soo dambaysay hooyo wanaagsan, ahlu diin ah, ahlu khayr ah, ahlu tawxiid ah, ahlu xijaab ah oo aan aragno? 5 iyo 7 adduunka ku soo hartay maahane. Dib aan isku noqono, gadaal saalixnimadii aan u soo celino walaalayaal. Nebigaa lala hadlay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la faray dumarkiisa inuu la hadlo. Yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, rasuulkan sharafta lahow, midkan ilaahay dirsadayow, yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika, xaasaskaaga ku dheh, in kuntunna turidna alxayaata addunyaa wa ziinatahaa fatacaalayn. Adduunya doon maa tihiin? Saa ku dheh. War haddaad tihiin dad adduunya doon ah, waayo qof adduunya doon ah saalix dhab ah ma noqon karo. Qof adduunya doon ah diinta alla dhabnimo uguma dhaqmi karo. Qof adduunya doon ah xaalkiisu sida dumarkeennay maanta yihiin ma noqdo. See noqdaa? Sidii gabdhaha saxaabiyaadka oo kale. Suu noqdaa sidii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu u ammaanay kuna sifeeyey dumarkii qiimaha lahaa. Rasuulkii allow ku dheh xaasaskaaga, in kuntunna turidna alxayaata addunyaa, nolol doon haddaad tihiin, adduunye haddaad doonaysaan, iyo wasiinataha, dhalaalkeeda, quruxda adduunka, kaalaya kaalaya, waa laydiin talinaaye, fatacaalaynaa, kaalaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam qof allaala qofka jecel diinta ilaahay jecel, adduunkuu ka leexdaa, adduunkuu ka jeestaa, adduunkuu dhinac ka maraa. Ma aragno dumar ku dagaalama sawjkayga salaaduu ka tagaa, 2 iyo 3 maahane. Ma aragno dumar ku dagaalamaya amase Ilaah subxaana wa tacaala dartii ugu dacwoonaya xalan salaada kicin waayey, xalan salaada subax u kicin waayey. Saalixaad baa la rabaa. Gabar saalixaa saa samaysa, gabar ilaahay taqaanaa xaaladdaa la timaada walaalayaal. Laakiin waa aragnaa ballan uu iga qaado iiga baxay. Maxaa waaye ballantaan iri? Faraantii uu ii ballan qaado ii gedi waay. Kii aakhiro aaway, aaway saalixnimada walaalayaal. Fartaadan haddaan wax la gelinin tasbiixdaa ku filan. Subxaana allah aad laabto, walxamdu lilah aad laabto, adi waa kuu barako, gurigu waa u barako, odaygu waa u barako, ciyaalku waa u barako, iska daa deriskay barako u tahay walaalayaal. Faraanti waa ku jirta adig waxaa ka hadlaysa waa faraanta. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay nin faraati dahaba ugu jiro. Waa istaagay, intuu ka qabtuu ka siibuu ka tuuray sala allahu calayhi wasalam. Muxuu samaynaa? Wuxuu u diidan yahay dhuxul naara inay ku jirto fartiisa. Markuu ka tuuray, cabbaar la fadhiyaa rasuulku baxay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii baa waxay dhaheen, war maad qaadatid faraatigaaga aad ku intifaacdide. Xataa haddii gashashada ragga loo diiday, suuqaad geyn kartaa, waad iibin kartaa, lacagta ka soo baxaad cuni kartaa, amaad sadaqaysan kartaa, intifaac ku samayso. Wallaahi inaanan qaadanayn mar hadduu rasuulku tuuray buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Waa saalix, saalix waaye. Maxaa kaa galay dahabkayga ku leedaha maanta? Walaa riimaa ka soo gatay, maxaa kaaga jiro? Saamaa yeeshe, maxaa kaaga galay? Maxaa kaa galay? Ma socon doonto. Maalin aan maanta ahayn baa jiri doonta walaalayaal.
Qof saalix ah ma ahee qof kale aan janno Ilaahay gelin subxaana wa tacaala. Maalin baa jiri doonta gabar saalixad ah maahane aan qof kale jannada Ilaahay ku tallaabsan doonin. Maanta maxaa kaa galada intaan iska joojino? Ilaahay subxaana wa tacaala maa yidhi haa samcan wa taacan. Dadka iimaanka leh maxaa lagu yaqaanaa? Idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Ilaahu hadalkiisa waa maqalnay, Ilaahay hadalkiisa waa ateecnay. Muflixiin waa liibaaneen buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kaalaya fatacaalayna, maxaa loo samaynayaa? Umatickunna, waa laidin mutca siinayaa. Mutcada maxaa loola jeedaa? Waa mutcatu talaaq. Nebi Moxamed waa idin furayaa sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed waa idin sii daynayaa sala allahu calayhi wasalam. Waxay yidhaahdeen aayaddu waxay ku soo degtay mar allaala markii inta futuuxaad la helay ay muslimiintu waxoogaa u kala furantay, yaa dumarkii nebiga waxay dhaheen haye alaabtan laga bedelo, daaha hala bedelo, waa kuwa maanta jooga, kaa saa ha la yeelo, inta saa ha laga bixiyo. Daahii usbuucii iyo ciiddii hore laygu arkay ma raba in ciiddan laygu arko. Muxuu dhiba haddii lagugu arko? Waxba ma dhehaysid ciiddii hore cibaadadayda meeshay joogtay ma raba in laygu arkee inaan ka badiyaan rabaa. Wax badanoo naga qaldan, wax badan baa si naga ah. War go' waayo kan waa derbi wax la saaray. Derbi aad wax saasaartay janno laguma galo, dhul aad qurqurxisay wax laguma galo. Maxaa janno alla lagu galaa? Waxaa janno Ilaahay lagu galaa inaad saalixad noqoto, inaad gabar qiimo badan oo sharaf leh oo diinta alla ku sharafowday inaad markaa ahaato. Taasaa qiimo ku heli kartaa adduun iyo aakhiro, sharaf iyo wanaag kaasaad ku gaari kartaa. Wallaahi waxaa taariikhda markaad akhriso dadkii hore salafkaad ka helaysaa gabdho inta xijaabka habeenkii dhaqdaan maalintiina soo xirta. Habeenkii way dhaqanaysaa, miday ku beddelata ma haysato. Nin amiir ahaa ka sugnaatay xaalad noocaas ah, raggii fiicfiicnaabaa saa ahaa, raggii sharafta labaa saa ahaa. Gabar baa maalin loo tego waxaa la yidhi walaalay xijaab baan aruurinaynaa, gabdho dhibaataysanoo xijaab aan haysanin ayaa la soo sheegaye, bal xijaabahaada mid ka keen. Keen dhiibaa bay tiri. Mid muxaadaradaan ku tagaa, mid meelaha waxaan ku tagaa, mid waa ku tukadaa, mid aroosadaa u qaataa, mid saana kee bixiyaa ii sheega bal idinka. Kay bixinaysaa gabadha? Macnaha waxay u malaysaaba xaaladda noocaas ah ee xijaabaha ay saa u tirinayso inays waxba wax ka baxaba inuusan markaa jirin. Mid salaaday ku dukataa, mid jikaday ku gashaa, mid markay marti u timaada xirataa, mid markay aroos aadaysay qaadataa. Alaa iyo toddoba tirisa magacada qayb ka mid a iga maqan. Ilaahay subxaana wa tacaala saa nama farin. Waxaa nala faray oo nala amray saalix saalixad in qofka muslimka uu noqdo. Fatacaalayna umatickunna, mutcatu talaaq waaye, wa usarixkunnana waa laydin dirayaa waaye, saraaxan jamiila. Gabar layga bedelo derbiga dhehaysa marada saaran, Nebi Maxamed maba na noolaan kartaba sala allahu calayh wasalam. Yaa la noolaan karaa gabar baahan? Yaa la noolaan karaa mid hal xijaab wadata? Yaa la noolaan karaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkii u kacda? Yaa la noolaan karaa mid baahi haysa? Waana dhacday xaqiiqdii sagaalka guri ee nebiga sala allahu calayh wasalam markuu akhbaar u diray uu yidhi marti baahan baa joogta ee wax soo dhiiba, mid ayaa la waayey gurigeeda canjeero laga helo, laxoox canjeero aa laga waayey. Mid kasta maxay tiri? Maa cindii hee ila almaa, biya guriga yaala, ashuunkaa biyo ku jiraa. Waa saalixad, ma cabaadayso, ma qaylinayso, ma aflagaa doonayso, la maqli maayo dhawaaqa iyo waxeeda kale. Maalintee waxeshana diinta allay u adeegsataa. Gabadhaas aan tilmaamayna mid ka mid ah ribaa lagu qalay gurigeeda. Gabar jaariyad baa joogta, way sooman tahay. Ridii inta la qalay yaa xibin xibin loo googooyey, waa la bixbixiyey. Jaariyaddii baa tiri hooyo gabal yaraan ku afra ii reeb, baryaan hilib ma cunine. Hor maxay ii xasuus weysaan? Maxaad ii soo xusuusin weysay intaanan bixin? Kunii saalixa, saalixad noqda, war dad fiicfiicanoo hagaagsan noqda, war qayladiina yaan la maqlin, war mtaqaana cabaadkiina yaan la maqlin, war dagaalkiina yaan la maqlin. Ha la maqlo wax allaala wixii khayr leh ee ummad farxad gelisa. Walaalayaal, Wax dhagaha islaamku uu ku farxo muslimiinta, waxay malaa'igtu ku faraxdo, wax Ilaahay nooga abaalgudo subxaana wa tacaala, waxa ha la sameeyo. Kolley camal waa qabanaysaa, waxna waa samaynaysaa, hadalna waad hadlaysaa. Ama odayga ku dheh baastaryo isii xoolahayga, ama dheh Ilaahay ha ku wanaajiyee wax xalaala noo soo raadi, wax unba afkaaga ka soo baxaayee, wax khayr afkaaga ka soo bixi. Walaalayaal, kuunuu saalixiin, kuunuu saalixiin, saalixiin noqda. In takuunuu saalixiin fa innahu kaana lilawaabiina ghafuura. Haddaad saalixiin noqotaan, dad fiicfiican aad noqotaan, Ilaahay dadka awaabiinta ah waa mid u naxariista subxaanahu wa tacaala. Saalixnimada layskama helo, waa sharaf Ilaahay bixiye subxaanahu wa tacaala. Qofkuu doonuusa ku manaystaa. Gabar carab dheer lama siiyo, mid adduunyo jecel lama siiyo, mid Ilaah subxaana wa tacaala ka furatay lama siiyo. Yaa Ilaahay siiyaa, waa xikmo. Qof allaala qofkuu doonuuna Ilaahay siiyaa, qofka uu jecel yahay yaa Ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Haddii Alla ku doorto, Rabbi ku jeclaado, Rabbi agtiisa khayr iyo wanaagkaa kuu qoran yahay, Alla agtiisa saalixad baad ka noqonaysaa. Saalixnimada wax la sheegta ma aha, wax Ilaahay subxaana wa tacaala kuu hibeeyo waaye. Rabbi baa laga baryaa subxaanahu wa tacaala. Saalixnimadu wanaagga ay leedahay, xataa haddaad saalixad noqoto walaal, owlaadda aad ka dhimato oo aad ka tagto, yaa xafidaaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Yuu u soo dirayaa addoommo xafidoo ilaalisa. Muuse iyo Khadir markay safarka galeen waxay u tageen qarya baa la yidhi, istadcamaa ahlahaa, ehelkeeday quud weydiisteen, fa abow an yudayifuuhuma, waa loo diiday. Muuse iyo Khadar in la marti qaado waa loo diiday. Fa abow an yudayifuuhuma fawajadaa fiiha jidaara yuriidu an yanqad. Waxay arkeen derbi dumi raba, dhulkuu usii socdaa, dumitaan buu u dhow yahay. Fa aqaamah, Qadar baa dhisay. Dhisitaanka Qadar uu dhisaa Muuse ka xumaaday oo yidhi low shi'ta latakhadta calayhi ajra. Maxaad ugu dhistay? Soortooda iyo rootigooda noo diideen, maxaa ugu dhisaysaa? Haddaad doonta ajir baad ka qaadan kartaa, orod oo wax nooga soo qaad. Markii loo fasirayay Muuse maxaa loogu fasiray? Wa ama aljidaar fa kaana ligulaamayn yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa saalix. Aabba fiicanaa dhalay, khamriyacab ma dhalin, qabiilista ma dhalin, alkulista ma dhalin, jaadcuna ma dhalin. Yaa dhalay? Wa kaana abuuhumaa saalixan. Hooyo saalixad haddaad noqoto, eeddadii wacnaydaa dhashaa lagu leeyahay. Yaa dhalay canugan? Eedda Faadumadii wanaagsanayd. Yaa dhalay? Eedda Zaynabadii fiicnayd ee dhimatay. Gacmaha koraa loogu qaadaa, koraa loo sidayaa. Haddaad tahay ayuuta uruuriso aan salaad Ilaahay tukanin, haddaad tahay qof Ilaahay ka furto xijaab la'aan bannaanka mari jirtay, haddaad tahay islaam ummadda nafta u keentoo deriska laga ee ka ammaan waayeen, yaa dhalay? Tii xumeedaa dhashay. Haraati loo geli mee la wanaajin maayo. War ilmihiina wanaag u samaysta. Saalixnimada waalidka carruurtay anfacdaa, saalixnimada hooyo iyo aabbe ilmahay wax u tartaa, saalixnimadaa qiimo lehee saalixaad noqda. Ilaahay subxaana wa tacala agtiisii qiime iyo wanaag laydinkugu siiyo. Wasarixuuhunna saraaxan jamiila. Maxaa soo haray? Intaa waa intaan saalixiin ahayn calaamadda lagu yaqaano. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasuulahu wadaara alaakhira fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Haddiise aatiin kuwa Ilaahay raba, in kuntunna turidna Allaha, Ilaahay ma doonaysaan? Haa. Rasuulkiisa ma rabtaan? Haa. Daarta aakhira ma rabtaan? Haa. Fa ina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiiman. Intaasaa lagu helaa daar aakhiro, Ilaahay raadi ahaashadiisa iyo nebiga shafaacadiisa sala allahu calayhi wasalam. Waa haddii qofku saalix uu noqdo. Saalixaan ahay ma xijaabanay, ma soconayso. Saalixad baan ahay, waxaan ahay gabar saalixad ah, ummaddana waa dhibaa, yeeligaa yeeli maayo. Saalixad baan ahay, qof kastana waa ku necab yahay. Ilaan gabdho waxaa jira la helayaa oo fitr ahaan loo helayaa, waxay tahay waana xijaaban tahay, waana islaamnimo u nisba sheegan, dugsiga way dhigataa, muxaadaro safka horay gashaa, masaajidka taraawiixda loogama hormaro, laakiin qof allaala qofka arka agteeda kuma tukanayo, gadaal oga durka. Saa tii ku qaldanta xataa Allah akbar markay dhahday aragto waa ka furay salaada, gadaal u bixaysa. Waayo saalixad ma aha. Wallaahi waa la helaa, raggana waa laga helaa, idinkana waa laydinka helaa. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay akhlaaq ma laha, anshax ma laha, usluub ma leh, lama hadli kartid, wax uma sheegi kartid, soo buufaysa ayadoo dhan. Ilaahay ka cabso kii dhahay ugu necabta waa isku mid kii Ilaahay ka cabsiya ka cabsanin dhaho lama rabo. Saalix waxaa lagu yaqaanaa iyo saalixad diinta Allana waa dhegaystaan, amarka Ilaahayna waa qaataan, diinta Ilaahayna way ku dhaqmaan. Saasaa lagu yaqaanaa saalixadee. Saalixiin noqda, dad wan wanaagsan noqda, Ilaahay ateeca, diintaa ku socda. Haddii Ilaah subxaana wa tacaala ciriiri keeno, meeshii looga baxo Ilaahna tusay subxaana wa tacaala. Ma aha saalixad baa tahay, ahlu salaadaa tahay, ahlu xijaabaa tahay, waad dhargaysaa, gurigaaga waxaad doontaa lagu siinayaa, meeshaad doontaad ka degaysaa, wax allaala waxaad helaysaa. Ma aha. Nebi Moxamed asagaa noogu saalixsanaa, calooshana dhagaxa ugu xirnaa sala allahu calayh wasalam min aljuuc, baahi daraaddeed. Waa lais imtixaama, waa laisdhibayaa. 5 bir markaad xijaabka wadato, sida gabdhaha gabadh laga sheego la guursan waayo, waxay leeyihin bas aniga ma jirto. Maxaa la rabaa marka? Uma soo xijaabat, maxaa u xijaabatay in guri aad ku hesho? Maya. Ma waxaa u xijaabatay in xool lagugu siiyo? Maya. Ma waxaad u xijaabatay inay dadku ammaanaan? Waa maya. Ilaa yaqiin ay kaaga timaadaa Ilaahay ku amray. Waxa lagu siin doonana waa wax maa laa caynun ra'ad ah, walaa udunun samicad ah, walaa khatara calaa qalbi basharna ah. Kaa waay waxaad u xijaabanayso. Ma gaarin weli meeshaad higsanaysay, hinkaagii weli ma gaarin. Meeshii aad rabtay inaad shahaadada ka qaadato waa weli. Ee ma aha waa xijaabana. Dhowr maalmood baan xijaabtay, waa in laysoo doontaa. Dhowr maalmood baan xijaabtay, waa la iisoo doontay, waa inaan dhalaa, waa inaan Umu Khaalid la ii bixiyaa, Umu Suhayb, Umu Salmaan, sida dumarka hadda joogoo kale, gabdhaha magacyada fiicfiican baxsada. Xaaladda noocaasoo kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo qiimuu ku gaaraa. Aad bay dumarka gobolka mid ah ee saalixaadka ah ugu ammaanan yihiin magacyada, ayadoona weli ilmo helin yay iska tamaninaysaa. Maxay tamaninaysaa? Mid waxay jeceshahay Umu Anas, Anas ibni Maalik in la dhaho. Mid waxay jeceshahay Umu Khaalid, mid waxay jeceshahay Umu Suhayb, mid waxay jeceshahay ummooyin fara badan. Maalin maalmaha ka mid ah fasalan galay, ma aha arday oo mataqaanaa oo xijaaban ahludiin ah. Gabar baa magaca Sacdiye Michael bay tiri. Tii labaad magacaa Shukri Codweyn bay tiri. Tii saddexaad baa adigana magacaa. Markaas waxay tiri waxaa la i dhahaa, maxay tiri magac kale ayaduna sheegtay, Sacdiye Michael iyo Shukri Codweyn iyo waxay tiri Hebel Jeesta iyo wax noocaasoo kale tilmaameen. Tii afraad waa ka aamusay, waayo wax ka darnay sheegay. Marka taa waxaa farqi u dhaxeeya gabdhihii horena waad ujeedaa, xilliga caasin iyo gabdhaha caasi, baawurta caasi, lacagta caasi la mari jiray, wax walba saasay ahaayeen. Hadda falilaahi alxamdu waxaan maraynaa gabar 12 jir ah, kutubkeeda fiiri, saa u fiiri meesha hore maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran nin halyey ah magaciisa inay canugeeda u baxsato. Waa tacajub. Umu Zubayr baa ugu qornaa, Zubayr ibnu Cawaam, ma taqaaniin Zubayr? Wamaa adraaka maa Zubayr. Nin cajiib badan. Ummad kasta xawaari bay lahayd, xawaarigayga waa Zubayr buu dhahay nabiga sal alla aleh wasalam. Haddaba maxay ku heshay? Muxaadaraad badan bay dhegaysatay, cilmi bay faa'iidaysatay. Saa darteed baa waxay diiday maykalkii iyo jeestadii iyo wixii hadda aan tilmaannay. Markaasa waxay ka doorbiday magacyadan saxaabada qiimaha iyo wanaagga leh. Walaalayaal, aad iyo aad aan u dadaalno, Ilaahay aan ka cabsano, khayrkii taacada aan ku socono. Mawduuceena saalixad noqo waa mawduuc cajiib badan. Gabdhaha la qabo ama guursada, waxaan aad ula yaabannahay horta in allaale intaan niman la yeelaninna waa la akhlaaq fiican yahay, maalintii la guursadana qaylaa bilaabata. Maxaa dhacaytaa? Sidii hore maba la ahan. Xijaabka waa khafiifayaa, dugsigii waa khafiifayaa, xifdigii waa khafiifayaa. Markaabaa la rabay oo iskuun aad dheshood xasishay inay wax ziyaadaan, laakiin way nusqaamaan. Ilaa hadda ma naqaan cilladdu sida ay tahay iyo meeshii markaa ka jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaano dumarka la qabo. Naag waxaa u fiican, saalixad u ah, u khayr badan, siduu rasuulku tilmaamay, midda markaad fiirisana ku farxad gelisa, mar allaala markaad amartana amarkaaga qaadata buu dhahay nebiga, mar allaala markaad maqan tahayna gurigaaga iyo nafteeda ilaalisa. Waa saalixad.
Gabdhaha saalixaadkaasaa lagu yaqaanaa oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala nebigiisa markaas saa u eegto intay ayadu qoslay adaa qoslaaya. Maantana wejitub baa jira, indhaa la isku beddelaa, afka la maroojiyaa, waxyaaba fara badan. Waa laba isqabta. Saalixad ma aha taa, naa khayr badan ma aha. Mar allaala markaad fiirisa buu dhahay nebiga, way ku farxad gelinaysaa, waa muusoonaysaa, waad qoslaysaa. Taasaa la rabaa. Ta labaadna, markaad amar siiso amarkay qaadataa. Kan soo qabo waa yaalaa, kaa ii soo shub waa yaalaa, saabuunta musqusha iigey way taallaa. Naga tag, waana wareerisay. Xabadda haddaad u dirta maanta. Ka labaad, hal mar noo wada dir noo ay ku leedahay, hal mar noo wada dir. Saalix aaway saalixnimada, war aaway wanaagga walaalayaal, war aaway sharaftii. Waxa janno lagu gale naar lagu galo waa asaga. Saa darteed waa qodobka labaadee, markaad amar siisa amarka qaadata buu dhahay rasuulka. Midda saddexaadna, nafteeday ilaalisaa, gurigana way ilaalisaa. Waa imaanayaa, iidiina ma joogto, gurigayaa jooga ilmihii yaryaraa, yaryarkaa laiskugu tegey, ka xafaayaddaa ku xumaatay, kan biyo isku daadiyey, ka sariirtu wax ku shubay. Meeshay imaanaysaa ul bay qaadanaysaa dhammaan. Maxaa u garaacay? Adaa garaacane, adigaa dhibaataysan, saalixad noqon weysay. Saa darteed baa waxaa la leeyahay marka amarka la siiyo yay amarka markaa fulisaa. Gabar walba oo shanteeda tukataa, oo soonkeeda soonta, oo sawjkeeda ateecda, oo jirkeeda xafida, sideedda janno albaabahooda mid allaala miday doontay ka gashaa buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Walaalayaal, aad aan u dadaalno, Ilaahay aan u soo noqono, kheyrka wanaaggana aan badsano. Kunii saalixa, saalixiin aan noqono. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.